Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneeza Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, ha ilaawina gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaca amaba noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogi jirta, haddaa nagu cusub tahayna, muuqaalka like-ta noo saar, videoga hadda awoodda asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad mahadsantiin idinle. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, waa mar kale iyo gabadhiinii yareed Muneza. Yaraan meel mataale waa las yareeha, ma fahanteen, oo dib idinkugu soo laabatay. Videogan wuxuu daba socdaa videogii qisadii Cabdinasiib iyo dhibaatadii uu kala kulmay inta uu jidka kusoo jiray iyo Yurub markii uu soo gaaray, waxyaabahaas oo dhan aan rabaa in maxay hayto part two-geedii aa idiin sii wado. Fadlan haddaa soo daawan part one-ka soo daawo siyaa markaas oo la jaan qaado part one-ka. Part two-ga aa dhahee, raali noqdaa, ha ii qabanina, ma fahanteen. Waxaan waxaa waaye wax inta lagaaga sheekeeyay haddana adiga aa isku dabaridayso, waxaa ku dhahay aa isku xirxiraysid. Marka qof dhan noloshiisa ka sheekeynaysaa. Waxaa rajeynaa horta inaa qaladaad qofka aan u geysan doonin. Qisada yaa gudagalaynaa. Horta intaan gudagelin, marka hore aan ku saleyna nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay noo mareysay Cabdinasiib oo mar labaad haddana la xiray. Waxay noo mareysay Cabdinasiib oo mar labaad la xiray. Xaaskiisii siday usoo raadinaysayna kasoo helay nambarkii, kasoo heshay nambarkii kooxdii markii hore haysatay. Wuxuu u sheegay marka in mar labaad la xiray, haddana lacagtii lacag ka badan lagu haysto. Yani wuxuuna ku dhahay, waxaa kaa codsanaa inaana arrintan aadan u sheegin hooyaday. Shalay qalad ayaa gashoo dhahay, aniga adiga ayaa kugu sirqarsaday, adiga ayaan kuu sheegay. Waxaa isdhahayay sidii markaasa isku dibiri karto, bal fiiri ayuu isdhahayay, dadkan haddii maxay hayto aa marsiin kartidna fiiri ayaa isdhahayay. Laakiinse waxaa ku kalifto dhaha hooyada inay guriga ay gado oo maanta ay jiingad hal qola ay ku jirto. Adiga ayaa waxaasoo dhibaataa sabab u ah. Waxay tiri, aniga maxaa sababteeda ku leeyahay ama maxaa sabab ugu ahay? Aniga keliya waxaa ka fikiraya horumarkeena, waxaa ka fikiraya nolol fiican inaan galno oo anigii caruurteena iyo adiga aan ku wada noolaano. Ma ahan inaan mar walba intale aa joogno. Kuwii shalay kaa dambeeyey, kuwii shalay baadiyaha iyo goofafka laga keenay, aa intay kugu korbaxeen, aa kugu lacageysteen, guryo ka gateen, familkooda waxaa ku dhahay intaasoo boqol usoo dhiibaayo bishii, waxaa ku dhahayaa gurigooda kaale iska arag ka dhigteen, guri dhisteen, inta yeeleen. Qoftan waxaa ku dhahay bac khafiif ayaa ku xiran. Qofkana mar haddii program lagu dhufto, waxaa ku dhahay programkaas ma laga fujin karo. Wuxuu dhahay dhibaatadaa ka cabsanaya horta, wuxuu dhahay io dhiiqadii lugaha ii gelisoo dhahay, meelaa maanta kaga soo laabtane ma joogiyo dhahay. Hal midaa kaa codsanaa asxaabtan, wuxuu dhahay anaa iska maslaxaayo, hooyaday arrintan ha u sheeginoo dhahay, anaa iska tugtuga. Waxaan leeyahay haddaan lacag soo dhiibay, lacag kale ma heeyey, hooyaday waa yeela iga dambeysaa. Calaa itixaal sida aniga isku habeen lahaa dadka anaa iska af Soomaaliyeena. Sida ayay ku kala tageen. Ninkii marka Cabdinasiib ahaa wuxuu u tan sheegtay ninkii muqalaska, wuxuu dhahay aniga hooyo waayeela ay dhashay oo halkii guri ay haysatay ay soo gaday, lacag yar laga siiyey, lacagtiina shalay xaggaasaa uga soo baxay, laba caruur yaryaraa haysta. Marka wuxuu dhahay qof dhibanaa ahay ee iska keydaaya anbaxo ee igu dara dadka baxaayo. Laakiinse waxaa laniyo meeshaaniti calool jilic mala qor, ma fahanteen? Qofkii lacagtiisa baxsada meeshaan ka baxaa moogay, kii kale 1000 sano hadda kadibna inta loogu jiraa la dhahay. Wiilka marka yani wax kaleenta uu sameynayo ma laho. Dhowr maalina kasoo wareegatay arrintii. Kadibna gabadhii mar labaad ay kusoo laabato, waxay dhahday, niyahow ma lagu daayay? Mayuu dhahay, leemadeen haddii aan lagu dayninay tiri, lacagta waxbaa ka haray dhahday, waa lagu soo diraa. Calaa itaxaal waa laisku xumaada. Wuxuu dhahay lacagtaas hooyo iyo ilmaha biilanayo. Guriga jingada naftirkiisa sidoo kaleento wuxuu ahaa guri kira ayuu ahaa. Marka wuxuu ku dhahay ma sameyn kartid, hooyana ma u sheegi kartid.
Calaa itixaal, gabadhii way madax adeegtay, islaantii u sheegtay, islaantii lacagtii soo dhiibtay. Wiilkii waa soo baxyey, wuxuu soo gaaray Libiya imaaday. Marka wuxuu joogay guri muqalas Soomaali oo joogay si markaas doontii loo soo saaro. Markii inta doontii iyo maxay to dadkii, yani doon walba waxaa lagu soo saaraa tiro qof, tiro yani oo dad ah aa lagu soo saaraa. Inta tiradii laga buuxinayay ayaa waxaa dhacday nasiib daro. Cabdi Nasiib magaciisa iyo nasiibkiisa ismaba lahayn wiilkan, inkastoo wax walba qadaa qadar ay tahay. Wiilkii waxaa loogu soo dhacay gurigii muqalaska uu deganaa. Markaasa wixii meesha joogoo dhan xabsi loo wada taxaabay. Haddii waxaa ku dhahay dhibaato iyo maalmo kaloo madow. Naagtii meelay kala xiriireysa ma laho, ilaan shalayto daday kala soo xiriireysay muqalasiin oo Carab ah. Markii uu soo galayna wuxuu go-aansaday inuusan wax arina uusan u sheegin wiilkii. Markii uu adiga xabsiga saas uu ku galay, marka waxaa jirtay telefoon yar oo ay qarsadeen oo ay wateen oo gudaha ay ku haysteen dhalinyarada. Telefoonkia marka wuxuu sameeyey, wiilaa lacag kusoo shubtay oo lacagta waa loogu soo diray. Wuxuu dhahay, "Warniyahow, familkeyga kaliya waxaa rabaa inaan u sheego in aan caafimaad qabo ama ayaga isoo wacaayo, gabadha xaaskeyga," uu dhahay, ee ii dhiib. Sidii uu telefoonka uga soo wacay, wuxuu ku dhahay, "Anigu waa nabad qabaa, haddii adiga awoodid inaa isoo wacid, isoo wuxuu dhahay, telefoonka lacag kuma jirto." Nambarkii aragtay, telefoonkii lacag kusoo shubatay, way soo wacday ayada oo markaas ka wareysanayso oo leh, "Niyahow, ma gashay camalno, Yurubtii ma gashay?" Waxaa ku dhahay naagtaaneyta dhuunta waxaa ku dhaha 2 mitireetaa bisinka maba naxaysaba wax dhibaato uu maraayo wiilka dhan maba fahmayso amaleyna, kaliya Yurub leeb uu cadbo. Markaasaa wuxuu dhahay, "Yurub beel," uu dhahay, "adiga Yurub beel gacantaada inaa god iigu qoday aa iskurid idhahdaa iskurid," uu dhahay. "Maalinkii go-aankaasoo qaato," dhahay, "go-aan qaldan oo ahaa." Wuxuu dhahay, "Mar kaleenta ayaa hadda xiran," oo dhahay, "xabsiyaan ku xiranahay. Shalayt," wuxuu dhahay, "shaqsiyaada buu xirnaaya, hadda dowlad dhanaa buu xiran," oo dhahay. "Guriga wadanka waxaa kusoo galay muqaalafnimaa kusoo galay, tahriib ahaana kusoo galay, ee xabsiyaa ku jira, xabsigaana ma laga baxaayo." Laakiinse dad nooga soo horeeyana arkay oo waxay dhaheen waxaa jirtaa dad Soomaaliya oo dadka dayso ifraaj ahaan ama bilaash ahaan inay ku bixinayaan oo kaleento, yacni warqado iyo waxyaabo foomam lasoo buuxinaya jirtaa, bilaash ahaan inay kugu bixinayaan, laakiinse lacag ay kaa qaadanayaan, lacagay rabaan, noocyadaasaa jirtaa. Marka wuxuu dhahay, lacagtana aaday u badan tahay, $1000 ma kasoo yaro. Gabadhiyaa waxay dhahday, "Maxay tahay musiibadan saa? Maxaa waaye? Lacagta waa dhamaatay, inta way dhamaatay, kan waa." Wuxuu dhahay, "Aniga lacag laysoo diri kara ma laho," dhahay. "Ilaahayo maa sanado ku jiro," dhahay, "xabsigaan," oo dhahay, "ma kasoo baxayo," dhahay. "Lacagna hooyadee ma weydin kartid, kaliya waxaa dhahdaa wuu caafimaad qabaa, intaas kaliya iga gaarsii." Qoftan way baxday. Sidoo kaleentan ilaa waxaa la dhahay caradaaba meesha laga qaadayo way dhamaataa. Lacagtii sida telefoon loogu shuwaayo, loogu soo hadlayo, wiilkii loogu diraayay, wixiina wax yaray iska ahaayeen, ayagana iska bibiilanayeen. Waxaa dhacday in lacagtii horta ay soo dhammaato oo wax yacni yar oo asagana waxaan u tareynin oo ayagana labado maalin ay ku moodmoodi karaan inay kasoo harto bas. Markaasaa waxay dhahday qoftan, "Aniga noloshaa ma ku jiri kari, aniga saa ma yeeli kari." Wiilka markaas wuxuu xiran yahay waa waqti muddaa kasoo wareegatoo dhahay, waxaan xiranahoo dhahay adiga 7 bilood ilaa 8 bilooda xabsiga ku jiraa uu dhahay. Laakiinse hooyaday mar walbo waxaa samey jiruu dhahay, waa la hadli jiray hal daqiiqo waxaan dhihi jira, "Hooyo, waa caafimaad qabaa, anaa kusoo wacaayo." Saas ayaa ku xali jiro dhahay. Bishii hal mar ayaan wici jiro dhahay, oo wiilal meesha ku jireen, kuwa gadaal laga keenay, kuwa maxay hayto aniga markaa imaaday kadib bixeen oo kale, oo adiga maxay hayto shashantoo dollar iyo intay igu soo shubaan oo kale, telefoonka aan iska soo kiskiseystaa uu dhahay. Asxaabtaas ayaa ku noolaa. Marka gabadhii waxay soo istaagtoo dhahay, "Aniga intaan ka badan ma ilugoynaysid." Nin maxay hayto Libiya maxay hayto ay ka siisay inuu iska dhex joogo, intana aan jirin, xaggana aan jirin, aniga ma raba inaa waqtigeyga aa ku dhumiyo. Waxay dhahday, "Inaa ifurtaa rabaa." Qoftaas maxaa dhihi laheedeen, asxaabey? Qoftaas maxaa dhihi laheedeen? Waxay dhahday, "Aniga inaa ifurtaa rabaa." Markaasaa wuxuu dhahay, "War walaale, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn?" uu dhahay. "Cadabaa gacanta ugu jiraa," uu dhahay. "Waxaanoo dhibaata adiga dartaay iisoo gaareen, adiga isoo maxay to salkicisay, bax aan kaa joogi waaye, adoo hebel iyo hebel mar walba yaa iisoo tusaaleynayo oo iisoo qaadanayo.
Maanta miyaa i leedahay aniga waa kugu caajisay, waa kugu dhibtooday, mustaqbalkayga ma rabo inaan kugu dhumiyo? Haayay tiri, ma rabo mustaqbalkayga inaan kugu dhumiyo, sababtoo ah qof kaa bixinaya meeshaan lama biiqaan. 20 sanaad kadib inaa kusii jiraysid ma ogi. Dadkaagana waa dad iska maxay to tabar yar iyo qaar xaasidiina isku jiro. Marka waxay tiri, walaalo, iisoo fududeeya dhahdayno, ilmahaagana hooyadaa kugu dhiibaa. Si walba u baryay. Wuxuu dhahay, xitaa daarta waa ku furaa u dhahay, laakiinse ilaa meel aan ka gaarayo ilmahaas hooyadii ha kuu gubin, ilmahaas hooyadii ha ku dhibin, ma heen kartay ilmaha heen. Mayay tiri, shal markaa imaanaya anuu keligeeya ku imaaday tiri, haddana waxay tiri anuu keligay le kaa baxaayo, ilmahaagana waxay tiri hooyadaa kaaga tagaa. Wiilka calaa xaal arrintii horta maamadii way maqashay in wiilkii iyo gabadhii horta ay isfureen, ay furiina ka dalbatay. Marka waxaa jirtay maamadan xaafadii ay hore u deganaayeen, Cabdinasiib waaye, xaafadii hore u deganaayeen oo gurigii ay iska gadeen, dariska yacni aad iyo aad u fiicnaayeen. Soomaaliya markii aad joognana waa ogtihiin, dad badan waxaa jiro darisnimada ay ku weyn tahay, iscaawiyo, isgarab istaago. Marka family waxaa jiray aad iyo aad maxayta u xiriirin jiray oona ka warhayn jiray maamada, oo gabadhoodiina ay aad iyo aad isugu dhawaayeen wiilka Cabdinasiib. Laakiinse hadda markaas wadanka Sweden ayay joogtay gabadha. Maamadii markaas gabadha Sweden joogta ayaa u tagtay maamadii, xaalkeeda ka ogaato waa Cabdinasiib hooyadiisa iyo Cabdinasiib meesha uu ku dambeeyey. Marka waxay dhahday, soo bax, gurigan ijaarka iska soo fasaxay dhahday. Guri ay lahaayeen oo kiro loogu jiraa jiray. Marka waxay dhahday, gurigan iska deganaa way dhahday, hal qol adiga iyo labadaada wiil yaryariiska wiilkeeda dhalay meeshaan iska joogaa la dhahay. Wixii markaas annaga aan ku awoodnana waan ku siineynaa oo saan kuguma fiirsaneyno, dad darisaa layahay. Haddii berita aa yani la dhinto kalento, aakhiro qofka ugu hore lagu weydinaa waa dariskaaga, waa dariskaaga si oo la dhaqmi jirtay, ma ka warhayn jirtay, taasaa lagu weydinaa. Marka familka waxay ahaa famil aad iyo aad u fiican. Sidii ayaa maamadii guriga looga soo waday, gurigii intaahaa loo keenay. Qolkaasna waxaa la bilaash ku deg, jooradayaal iyo maxay too shumac iyo maxay too adiga sariir iyaa loo soo dhigay, meeshii ay iska deganaayeen oo lagu ogaa. Marka arrintii waxaa loo gudbiyey, waxaa jirtay marka saa hore idinkugu sheegay gabar asxaab ahaan jireen waqtigii hore wiilkan Cabdinasiib ah ay dhaleen familkan maamada hadda gacan qabanayo. Gabadha Sweden ay joogtay. Arrintii ayaa familkeeda u sheegay in Cabdinasiib uu xiran yahay, dhowr mar la xiray, hooyadiisan dhibaato fara badan ay kasoo martay, yacni in ay lacagihii ay ka bixiso, maantana ayada afkeeda iyo gacanteeda ay isla gafeyso, naagtiina ilmihii ay usoo daadisay uga soo tagtay. Yani xaaladda aad iyo aad ay ugu xuntaa oo wiilka waxaa ku dhaha uu dhiban yahay ayaa loo sheegay gabadhii. Marka waxay sameysay gabadhii inay wiilkii nambarkii, waxay dhahday, aa kala hadli jirteen iisoo raadiya. Nambarkiia sida loogu raadiyey wiilkii Cabdinasiib ahaayey la hadashay, xaaladiisii ay warsatay, meesha sida ugu jiro, sida dadka loo bixinayo, waxyaabahaas oo dhan. Markaasa wuxuu dhahay, walaaley, aniga waa iska quursaday, meeshaan cid iga bixinaysa ma laho, oo hadda aan isleeyahay qofkaasaa kaa bixi doonaa, lacag aa iskaga bixinayana ma laho. Marka waxay dhahday, waxaasoo dhan waxay tiri ka murug la-aa bay dhahday, hooyada meel ammaanay ku joogtaa, gurigeenii meeshaas ku yiila ogeyd ee jaarka loogu jiray ah, hooyo qol ay ka degan tahay, ayadii iyo caruurtaadii wax ka haleysan ma laho. Hooyo iyo aabe iyo walaalahay dhammaan way ka warhaayaan. Taas waxay dhahday ka murug la-aa hooyada, hooyaday waalidkayga waxa ay cunaan ayay cunaysaa, marka ishoodana carama kaa taabanaysaa la dhahay. Wiilkii yacni waxaa kasoo fuqay nabaraa ka fuqay. Wuxuu dhahay, abaalkiin waxa aa ku gudi karo ma aqaanuu dhahay. Tii shalayta dad iigu xigtay oo ilmaheedii dhashay hooyo, wuxuu dhahay waa naxariis, hooyada lagu sheegaya waa naxariis. Aniga oo xaaladan ku sugan, hooyadii oo waayeel ah, qof u shaqaynaya lahayn, qof caawinaya lahayn, ilmaheedii oga soo dhex tagtay, wuxuu dhahay qoftaas yacni aniga maanta, wuxuu dhahay, agteeda waxay ka tahay qof cadow ah ayay ka tahay dhahay, ma ogiya qof maanta xigtaa oo dad way kuu xigtaa aan dhihi kara ma ahan uu yiri. Wuxuu dhahay abaalkeeda janno Allah ku gudow dhahay, daris fiican aa aheedeen, darisna waa kasoo baxdeen booskiisa, boos waxaa iiga soo baxdeen oo dhahay maanta Qof bini aadan iiga soo bixi waaya iiga soo baxday. Calaa ayati xaal, adiga wiilkii gabadhii mahad celin si walba ee noqoto ayuu ugu mahad celiyay. Marka waxay dhahday, waxaan rabaa inaa isiiso information meeshaan looga soo bixi karo si aan meeshaan kaaga soo saaro. Haddii kale waxaa dhacaysa, ay tiri, in maxay to uu kugu gaaro xiliyada qaboobaha. Xiliyada qaboobahana badda waa la xiraa oo asii joogtid meeshii. Marka wuxuu dhahay, aniga dad information aan ka hahay mala, laakiinse waxaa jiro wiilal banaanka jiro la bixiyey. Marka wiilashaasaa marka la xiriiraa, sidii ay ku baxeen iyo waxyaabihii u fududeeyay ayaa ka wareysanaa. Marka wuxuu dhahay, aniga telefoonkana lacag iguma jirto, nambarkooda ku siinaa. Sida ayuu nambarkii ku siiyey wiilashii banaanka jireen. Gabadha wiilashii la xiriirtay, gabadha Nasraa lagu magacaabaa. Wiilashii marka Nasr la xiriirtay, waxay wareysatay sida markaas looga soo bixi karo, qarashka looga soo bixi karo iyo markaas doonta ugu horeysa ee uu soo raaci karo. Waxay dhahday, maalin kale inuu sii joogo wadanka Libiya marabiyay tiri Cabdinasiib. Waa loo sheegay, waxaa la marka meeshan waxaa jira dad Soomaali ah u fadhiyo, maxay hayto, yani Soomaalinimo yani u fadhiyo dadka markaas mukhaalafada ah, maxay hayto, sharci la-aanta wadankan inta kusoo galeen xabsiyada kasoo bixiyo. Markii ay kasoo bixiyaan kadibna lacag ayay ku qaataan. Taas waa mid ayaa la dhahaa, oo lacagtay qaadanayaan waa lacag badan, ilaa iyo $1000 ayay qaataan. Marka waxaa jira la dhahay marmar oo dadka inta lasoo bixiyo, qofkii lacag haysto oo lacag yar oo kaleento, adiga oo jeebka haddii aa ku wadatay 500 ama 400 oo kaleento, qof askari oo kaleento inaa adiga aa is afgarataan, aa u dhiibtid, kadibna lagu soo raacsiiyo dadkii la baxsanayay oo markaas yani lacagti badan dhiibtay ayaa lagu soo dhex dhuunsiinaa. Taasna way jirtaa oo dhahay. Markii aa imaadid kadibna guri muqalasaa tagaysaa, ileen haddii kaloo guri inaa ijaaratid waaye, waqtiga kugu sii qaadanaysaa. Muqalaskina markii uu arko doontii in dadkeedii ay dhammaystiran yihiin, asaas lagugu soo gelinaa uu dhahay badda. Marka waxaa dhacday wiilkii Cabdinasiib ahaa in wixii oo dhan loo soo dhameeyey, si markaas cadna looga soo bixiyey. Ma ahan sidaan oo qofka qofka lasoo raacsiinaya ma ahan. Lacagtii kasoo shubtay, waxay dhahday, si nadiif ah inaa iiga soo bixisaan oo banaanka markii aa keentaanna aa ila soo hadashiisaan. Marka sidii wiilka lagu soo bixiyey, waxa uu dhahay waa caafimaad qaba, waa soo baxay. Wuxuu dhahay, abaalkaaga ma gudi karo, hadduu Ilaahay nafta igu keeno dhahay, anigoo naf qaba, yacni hadduu Ilaahay isama keeno dhahay, lacagtaada waa kuu gudi doonaa. Markaasa waxay tiri, hadda lacag iyo waxyaabahaasi afaarahaasay tiri aniga hadda igu soo qaadanay tiri, waxaa muhiim ah inaa adiga oo nabadda banaanka aad timid, adiga oo nabad qabana adoonta ama badda Ilaahay kusoo gudbiyo oo wadamadan aa imaadid. Marka wiilka Cabdinasiib ahaa doontii habeenkii waxay soo bixaysa adiga goor markaas 11 sac subaxnimo, yani subaxi alise waa xilliga oo salaad suxoo cirkii dhulka ay madoo yihiin. Doon soo baxaysay oo hal qof ka dhineed ayaa lasoo raacsiiyey. Wiilkii adiga wuxuu kusoo jiray badda 2 habeen iyo hal maalin kusoo jireen badda. Xoogaa jihada xoogaa ka dhuntay, sidoo kaleentana muxuu ahay tureeyihii wuu ka dami ay ku hadlayeen. Xoogaa adiga mudday ku jireen badda. Markii dambe markabaa soo badbaadiyey, wuxuuna soo galay wadanka Itaaliya uu soo geliyey. Sidii ayay gabadhii Nasre markaas haddana ay ku maxay to xiriireen oo wax walba ayada ayaa ka saxday. Laakiinse waxaa dhacday in wadankii faro looga qaatay Talyaaniga ahaa. Kadibna adiga waxaa dhici doontaa sheekada marka in xoogaa sidii ay kasoo fiicnaa doonto, dad badanna wejiyadoodii lagu ogaan doono. Insha Allah la soco part 3-ga. Haddii aa muuqaalka dhamaysatay, fadlan waxaa ka codsanaa like-ta ii saarto. Haddaa nagu cusubtaana soo dhawa channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirteen, aad u mahadsantaa idin leeyahay. Muuqaalka like saar, videoga asxaabtaada la share garee. Intaan part 3-ga aan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.